Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa ku dhawaaqay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka iyo dowladda Iiraan, iyo in Maraykanka uu aqbalay 10kii qodob ee ay hordhigeen. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan, golaha sare ee amniga qaranka ayaa qoraal ka soo baxay Arbacada maanta waxay ku sheegeen Iiraan inay gaartay guul muhiim ah, iyagoo sheegay in heshiiska ay la galeen Washington uu dhigayo marinka Hormus maraakiibta isticmaala in dhaqdhaqaaqooda ay la socon doonaan ciidamada Iiraan. Waxaa kaloo heshiiska Iiraan ay la gashay Washington uu soo bandhigay in la joojiyo wixii maanta ka dambeeya duulaanka lagu qaadayo xulafadeeda gobolka sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Arrintan marka la eego waa guul weyn oo u soo hoyatay Iiraan oo dagaal ballaaran kula jirtay cadowgeeda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in xabajoojinta jilicsan ee Iiraan ay la galeen in Iiraaniyiintu ay ku ogolaadaan in ay dib u furaan marinbiyoodka Hormus, isagoo uga digay Tahraan in ay samayso fal aad u xun. Haddii Iiraaniyiintu aysan u dhaqmin si daacad ah, waxay ogaan doonaan in Madaxweyne Trump aan la dhayalsan karin, ayuu yidhi Vance. Hadalkiisa ayaa yimid saacado uun kadib markii Madaxweyne Trump uu si rasmi ah ugu dhawaaqay heshiiska Iiraan inuu yahay mid dhammaystiran oo guul u ah Maraykanka. Trump ayaa saaka waa berigii sheegay in heshiiska lala galay Iiraan uu hakinayo weerarada Iiraan muddo 2 toddobaad, isagoo intaa ku daray xabajoojinta inay ku xiran tahay in Iiraan ay ogolaato oo ay si buuxda oo degdeg iyo ammaan ahba ay u furto marinbiyoodka Hormus. Go-aanka Trump ayaa yimid kadib markii dowladda Bakistan ay ka codsatay Washington in 2 toddobaad ay ugu darto xilliga loo qabtay Iiraan. Waxaa kaloo ay ugu yeertay walaalaha Iiraan in ay furto marinbiyoodka Hormus muddo 2 toddobaad si loogu arko tallaabo wanaagsan. Dhinaca Bakistan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif ayaa ku dhawaaqay dowladiisu inay qabanayso shir looga hadlayo khilaafka Bariga Dhexe. Shirkan oo 11-ka bishan ka furmaya caasimada Islaamabad ayuu ku casuumay dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Dhinaca kale, dalalka gobolka ayaa soo dhoweeyey heshiiskan Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu rajeynayo in heshiiska xabajoojinta Iiraan uu si buuxda uga dhaqangalo dhulka. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa soo dhoweysay heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Dooxa ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay muhiim u tahay gobolka, islamarkaana ay xoojinayso nabadda. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ammaantay dowladda Bakistan, sida ay u sheegtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Danjiraha Qatar u fadhida New York waxay ammaantay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka xoogga dalkaasi Jenaraal Asiim Muniir iyo dhammaan dhinacyada ku lugta lahaa heshiiska xabajoojinta ee Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen Arbacada maanta ah.